Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Gola Studio, aniguna waxaan ahay walaalkiin miskiinkii de markaasi dee Cabdi Xarago. Caawa barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waxyaaba badan buu dheer yahay. Awal waxaad naga barateen gabayo, suugaan iyo markaa sheekooyin dee kale oo inaanu kusoo qaadano barnaamijyadeennii hore, laakiinse jacaylkii dee caawa waxaa nala fadhiya caashiqii weynaa baa nala fadhiya Cabdifataax, oo markii ugu horreysay ee dee wejiyadiisa aad barataan kasoo muuqday podcastiga Ridwaan Isaaq. Jigjigu yimi dee, the only podcast Jigjiga ka jirana caawa Gola Studio dhexda ka fadhiya. Cabdifatax, soo dhawaa kule ugu horreyn.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Golo Studio inaan maaragtay wareysi laga qaado channelkaagana waqtigii markii koowaad aan kasoo dhex muuqdo uu noqdo, laakiin ma noqon doono insha Allah markii ugu dambeysay.
Markii ugu dambeysay. Marar kaloo badan baan isku iman doonaa.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Cabdifataaxow, su-aalaha kale intaana kula gelin, dadku markay labadeena weji arkaan waxyaaba badan bay filanayaan inaan ku weydiinayo. Se su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa sabab u noqday inaad caan noqoto oo bulshada inay ay ku bartaan?
Okay, horta intaan anigu sheekadeedii iyo qisadeedii horta kusoo caanbaxay, dadku igu wada barteen markii reality la dhaho, laakiin ka hor mediaha waan ku jiray oo waxaan duubi jiray ciyaarahan maaragtay hidiyo dhaqanka ah baan ciyaari jirnay oo maaragtay dhaanta ciyaari jiray. Dhaantooyinkaasa maaragtay xoogaa dad badan baa daawan jiray. Marka kadib waa tii aan dee kusoo caanbaxnay qisadii jacaylkeyga ahayd aan kusoo caanbaxnay oo dee viral noqotay oo dadkana saas igu wada barteen. Marka caanimadu igama ahayn markii hore dee media waxay ahayd kolley iska ciyaar iska baashaalay iga ahayd, iyada isoo raasatay markii dambe.
Markii dambe dadkiibaa dee aad kuu falanqeeyayo.
Waa la iraadiyey sheekada markii hore, waxaa la yidhi ninka Cabdifataaxa xaguu joogaa, sheekadeedii oo waxaa arkay uun dee hawada ku jirta. Marka sidii baan aniga media kusoo galay.
Dadku soo gasha. Dadka intii hore qaybo ka mid uga daawatay dee xaaladaada aad bay u ogyihiin. Sheekadaadii jacayl iyo safarkaagii caanimadu saad ii sheegtay way wada kowsadeen. Haddaanan khaldanayn, ma jiraan sheekadaada bilowgeedii waxyaaba dadka ayna weli si fiican u arag ama ayna u maqal oo ka qarsoonaa?
Waa runtaa oo sheekadu waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Sheekadeedu xoogaa qabyo qabya ahayd markii hore, laakiin markii dambe waan dheelitirnay oo waan dhammaystirnay. Markii hore sheekadu waxay ku bilaabantay anigoo isjecel oo la sukaya diidan. Kadib waa tii labadeena waa la sukeen hor keenay. Kadib haddana waa taan maaragtay aniga intaan heshiinay isguursanay. Markaan intaan isguursanin ee maaragtay aan isku soo laabanay kabacdi intaan heshiinay, markaan heshiinay waxyaabo badan oo waxaa jiray oo gadaal ka soo baxay oo sheekadeena kadib yacni dib usoo cusbooneysiiyey. Markaan isguursanay gabadhii kabacdi waxaa dhacday sheekada inay qabyo noqoto, dadkay dhahaan maaragtay qisadii may dhammaystirantay, se isku hesheen, nooga soo sheekeeya. Ridwaan Isaaq baa haddana maaragtay aan ku laabanay. Kabacdi sidii marka aan sheekada u dhamaystirnay. Wixii dambe ee maaragtay intii qisadu maaragtay dhacday wixii ka dambeeyey, caqabadihii iyo dhibaatooyinka aan la kulanay iyo siday nolosha ahayd iyo wixii caqabad ahaayee dambe ee imaaday, sidii baan ku dhamaystirnay, ku dheelitirnay. Laakiin wax dambe oo yani gadaal oo yani qabyo ahaa oo dambe ma jirin. Wuu dhamaystirmay, yani full waxay ahayd full history oo reality ah.
Caqabadaha ku soo maray ee maanta aad leedahay maanan hilmaamin oo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaasaa ka mid ah, Sidaamow, maxay noqon karaan?
Yacni markii qisadeeda miyaa mise?
Safarkii qisadaada iyo bilowgii caanimadaada labadaba.
Niyahow, horta caqabadaha way iska badnaayeen oo yani hadda ma soo koobi kari, caqabado badan way jireen. Laakiin qisadeedu waxa koowaad ee igu dhaliyay inaan horta ka hadlo waxay ahayd anigoo markii hore tushush igu furan oo shaki igu jiro baa maaragtay waxaan dareemay inay wax caddaadeen. Saasaa marka aan u imaaday aniga qisadeeda aan maaragtay oga hadlay.
Markaagii hore aad u timi media aad
aan u imaaday, haa. Dhalinyaro xataa saaxiibana waxay ku dheheen ha kasoo hadlin arrintan, ka gaabso igu dheheen. Laakiin waxaan ugu gaabsan waayey maadaama ani qofka laga hadlay aniga aan ahay, sheeko walbana ay laba dhinac leedahay.
In aniga kasoo hadlo oo wixii maaragtay gabadha ay ilowday iyo wixii maaragtay iyada ayna dareensanin markaas ee dhinaa inaan buuxiyo, dhammaystiro. Kabacdi dee caqabadda koowaad waxay ahayd inaan maaragtay attack inaan sameyno.
Toos ah.
Oo cadowgii yani dhexdeena ku jiray inaan attack gareyno waa caqabad nagu u noqotay oo aakhirna ay noqotay inay naga guuleystaan.
In la idin kala diro.
Nala kala diro.
Markii u dambeysay waay.
Marka qisadu waxay qurux badan tahay markii laga hadlayo si indirect in loo soo gudbiyo, laakiin ma qurux badna inaad personal attack samaysid. Dee markii horena jecel xaasid waa yaal yiriyo, dee jecel xaasidku wuxuu noqday un dadkii markii hore aan taageeraynin oo aan ka hadalnay wixii dhibaatada ahaa inay yacni aakhir ay noqoto inay maaragtay na kala geeyaan.
Idin kala geeyaan. Ridwaan, marka aad la kulmayseen, ma wax kaa soo go'ay un bay ahayd inaad hor timaado Miidiyaha markaaga koowaad haa?
Ha. Ridwaan Isaaq. Ha.
Mise ilaa waxay kula gaadhay in laguu kalifo oo markaasi?
Maya, anaa xataa raadiyey Ridwaan, aan ku yidhi nin qisada dhinacayga kalena igu jirtaa, kaale.
Oo markaa u yimi.
Aa u imaaday, haa, soo raadiyey.
Maxaad Maxaad filinaysa waqtigaa?
Horta waxaa dee shaki igu jiray oo markaas aan rabay inuu ii caddaaday baa ii caddaaday. Haddana waxaan ogaaday inaan maaragtay khalad markaas aniga aan ku jiray, aan khaldanaa, ummaddana maaragtay wixii daah ka saarnaa ee maaragtay gabadha ilowday. Dee marka adiga qof aad wada socotaan, labadiina sheeko ee dhexdiina ku jirtay markay teeda un ka hadasho, taadan ay soo gudbinin, dee waxaas dhehaysaa maxaa intaas maxay uga hadli?
Dee dhanka kale inaad ka dhamaysteed u baahanaysaa.
Haa, maxay usoo gudbin weyday?
Waay.
Dhankay ka hadlay markay noqotay oo wixii aan sii dhamaystiro oon xabadda aan maaragtay aan ka qaado xol.
Waay, caanimada marka xanaa kaga nimaadno iyo arrintii taagnayd, jacaylku sidiisaba marka uu bilaabanayo labada qof inta badan qof buu ku horeeyaa. Oo waxaa la dhahaa qofkaasa wuxuu yahay aasaasihii jacaylka iyo aasaasihii xiriirka, hadduu guur gaadhana ilaa kii guulaystay.
Sax. Laba
Labadiina yaa sabab u ahaa?
Labadan inaan is jeclaano aniga iyada.
Inaad maanta aad isguursateen, inuu Ilaahay ubad idinkala siiyey, yaa sabab u ahaa?
Horta Ilaahay baa taas maaragtay suurtageliyey Oo mahaddaa iska lahaa.
Marka koowaad mahad iska lahaa.
Laakiin mar walbana dee ninka ragga unbaa maaragtay mas-uuliyadda qaada, oo gabar markii la guursanayo ama maaragtay la doonayo ama maaragtay mas-uuliyadda waxaa iskale ninka ragga ah. Culayska ugu badan iyo jacaylkaba dhankaygu ahaa.
Adiga dhankaagu ahaa?
Haa.
Haye.
Iyada laftarkeeda way garab qabatay oo way dhiirigelisay oo maaragtay geesinimo iyo dhiirigelin haddii aadan dhankeeda ka haysanin dee waxma kuu suurtagelayo.
Aad iyo aad.
Labadeena waxaan dhihi karaa waa isgacan qabanay, aad baa isku gacan qabanay oo waan ka wada shaqeynay inaan maaragtay isguursano. Iyadana raalli bay ka ahayd oo ku faraxsanayd, anigana dee dhabarkaan maaragtay yaaba waxaan idhi geed yar geed gaaban baan u fuulay ah oo maaragtay dadaalna waan ku daray ficilkayga. Marka
Caftaaxow, actarkii qisadaada marka labadiina laga yimaado, qofka aad oran karta maanta qofkaasi wuxuu ahaa directorkii qisadayda ama actarkii qisadayda ama qofkaasi wuxuu ahaa qofkii ugu badnaa ee sheekadeeda xogaal u ahaa ee aadan ilaawi karin maanta, qofkii baad is leedahay?
Oo waxba aan ka qarsanayn.
Qof aan waxba ka qarsanayn ama wax idin taray ama sheekadiina mar walba dhexda kaga jira.
Horta anigu shaqsi ahaanteyda qofkaan u mahad celinayo oo aan dhehayo maaragtay dee wixii daah saarnaa daah ka qaaday oo shakiga aniga igu jira xataa maaragtay baabi'iyey oo dee garab weyn aan ka helay, wuxuu ahaa dee wiilkii iyo wareystay, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq buu ahaa.
Ridwaan Isaaq buu ahaa. Oo maanta inay bulshada waxaasoo bulshada ay igu xiranto oo la i barto, Ilaahay ka sokoo ninkii sabab uu ahaa isagu ahaa.
Aad iyo aad.
Isagana wuu igu dhiirigelin jiray inaan maaragtay gabadhan aan guursado. Xataa hadal uu igu dhihi jiray waxayd niyow maadaama is jeceshihiin jaceylkiina sumad ka reebta, hal cunug hataa ha ahaatee. Halkii cunug Halkii cunug buuna Ilaahay maaragtay
Hadduu Ilaahay siinaya xitaa.
Marka Ilahay wax laga baryay, wax badan baa laga baryay waqti xilli ay samada furantaa jirta.
Hey. Laakiin isagu dee laga yaabaa in culaysyo iyo caqabado badan ay haysta uu ogaa.
Uu ogaa, haa. Saan isku jecleen buu ogaa. Wuxuu yidhi maadaama weligii ma arkin buu yidhi laba qof saa isku jecel. Marka wuxuu yidhi maadaama iyadana ku jeceshahay, adna aad jeceshahay, sumad ka reeba jacaylkiina. Horta actarkii yani qisadeeda oo maaragtay garabka koowaad iga siiyey wuxuu ahaa Ridwaan Isaaq, oo hadduuna yani wareysan lahayn dee dadka ummadda aan maaragtay ogaan lahayn qisadeeda, dad badan aan maaragtay maanta aqoonin imay baran lahayn hadduuna wareysan lahayn.
Aad iyo aad.
Kaasuu ahaa Ridwaan buu ahaa, waana u mahad celinaya 100%. Marka qisadeydu walaahi horta waxyaaba badan oo waxaa jira, su-aal hadda weydiiso aad tiri, waxyaaba badan oo daah saaran oo weli aad ka hadlin ma jirtaa?
Oo bulshada inta badan aynan ogeyn.
Bulshadana aysan ogeyn. Horta dadku inta badan markii wax qofka wax qabanayo, qof wax markuu wax u qabanayo ama uu abaal u godayo, wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay dartii wax uu maaragtay wax u sameeyo.
Marka koowaad.
Qofkiina inuu maaragtay, dadka qaar ba waxay jecleen magacayaashooda in la sheegin, oo marka wax kuu qabanayo maaragtay uusan jeclayn in meel laga sheego oo kale. Dad badan baa horta taageero aan ka helnay Ilaahay ka sokow na taageeray maaragtay markii aan soo caanbaxnay qisadeeni maaragtay viral noqotay. Dadkaas mar walba inaan u mahad celiyo oo maaragtay abaalka ii gudeen oo kale aan u mahad celiyo. Qoyskayga kow ha ka noqdo, faamilkayga, sidoo kale gabar walaashay ah oo ina adeertay ah, sharaf iyo karaamay leedahay, waxaa la dhahaa Xamdi Gurey. Baraha bulshadana.
Xamdo Guray Cabdi Dhakal.
Haa.
Guray Cabdi Dhakal.
Haa.
Waay.
Kaalin xoogan bay ka qaadatay arooskaygii. Sidoo kale maaragtay habarartay macaan, iyada laftirkeeda kaalin bay ka qaadatay, oo waxaa la dhahaa Umul Khayr baa la dhahaa. Dad badan waa wallaahi bilaahi qisadeydii, waqtigaygii, jacaylkaygii iyo garab igu siiyey, faamilkayga oo dhammaan ma kala reebayo, faamilkayga dhammaan ma kala reebayo. Asxaabteyda sidoo kale habeenkii arooskayga maaragtay garab taagnaa, ee iskuuladka xataa hayay, asxaabteyda, garbahaygii. Magacaasha ma soo koobi karo, ilaa 10 nin bay ahaayeen, laakiin dad badan oo maaragtay garab taagan way jireen. Niyahow, jacaylku taageero ma helaa lahaa inta hore, laakiin markii maaragtay uu reality u gaaro, run ahaantii taageero badan buu helaa, oo dad waxaa arkaysaa aadan aqoonin oo dar Ilaahay hataa ku caawinaya oo ku garab istaagaya. Guurkuna waa naxariis, oo qof walba maaragtay jacayl inuu ku caawiyo markaas markaa guursanaysid. Qisadeydii markaa intaasay horta maaragtay yaa ugu muhiimsan inaan dadka u mahad celiyo. Kadib waa tii aan maaragtay Xamar imid.
Muqdisho.
Muqdisho imid. Muqdishona sababtaan u imid dee waxay ahayd dee qofkii aniga aan maaragtay aan jeclaa waxaa maaragtay oon soo raadiyey oon darteed baan u imid.
Xamar.
Xamar iyo wiilkayga aanan weli arag inaan arko oon la kulmo, noloshii la qaybsado, inkastoo aanay dhibaato ii geystay oo dhib isoo gaaray, ciddii aan ii geystayna aanan ka hadlin weli, sababta iisoo gaadhayna aanan ka hadlin weli, habbooneyna inaan ka hadlo, waayo ninka ragga ah maaragtay inuu ka hadlo waxay arrimaha faamilkiisa ah ma qurux badna.
Aad uma wanaagsan.
Ma wanaagsana, wax badan inaad ka xiirisaa fiican, laakiin dee qofka maaragtay waayo aragga uu ku fahmi karaa, uu ku dareemi karaa. Marka dantaasaa igu kaliftay horta Xamar inaa imaado.
Markeeda horeba.
Ha, weliba aan ku dhiirto, waayo markaad qofka aad jeceshahay, tusaale ahaan qofkaaga haddii ummadda oo dhan ay kaasoo horjeesto oo aad haysatid maanta qof ku jecel, ummadda oo dhan maaragtay waxaad u malaysaa inuu isaga gaashaankaaga yahay. Haddii aad laakiin ummadda oo dhan ay kula jirto uu qofkaagu kaasoo horjeedo, waxna kuma saxmayaan.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay waxa mar walba colad baa ku haysanaysa oo qofkaaga aad ka fikiraysaa. Marka anoo magaalada aqoonin, Xataa family inuu ii joogay in kale aanan ogeyn.
Xamar gudaheeda.
Xamar gudaheeda. Familkayga aan kusoo gacan sayray oo iri gabadheedaba iyo reerkayga waan rabaa aniga. Nin reerkiisa ka maqan yahay baan ahay, reerkaygaan raadsado. Sababtaan u nimid horta Xamar taasay ahayd. Caqabada badan.
Maxaad kala kulantay marka Muqdisho?
Nolosheeda ma iloobi doono. Xamar waxa igu qabsaday ma iloobi doono, waayo wax aan weligii arkin xataa waan arkay.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha qaar?
Waxaa ka mid ahaa hadee hub waan weligay dee nin horta meel xabad ka dhacayso iyo hub iyo weligii aan arkin baan ahaa.
Tagay maad ahayn?
Nin tegay haa ma ahayn, waayo waxaa iskaga noolaa un.
Nairobi gudaheeda iyo
Nairobi iyo Jijiga ma dhaafin.
Waay.
Iyo nawaaxigeeda ma dhaafin.
Aya, hubka meel lagaa dul riday markaa?
Ma iga ridina dee, bastooladda waa tii madax laga qabtay ee laigu yiri ilaa ilaa gabadha furso ma hayn.
Yaa ku odhanaya markaa?
Wuxuu ahaa nin oo maaragtay da'da ka weynad iyada.
Walaalkeed.
Qabay.
Mas walaasheed buu qabay?
Walaasheed buu qabay.
Waay.
Marka isku reerna way ahaayeenoo walaalkeedna wuu la socday waqtigaas. Marka niyaho waxaa dhacday adiga qisadaas horta in badan waan kasoo sheekeyay, inaan mar labaad ku laabto ma rabin, laakiin waa dul marayaa. Taas horta igu xanuun badnayd, qofka aad wada joogteen oo dee isku faraxsaneedeen oo habiga isku aheedeen, haddana aad maaragtay surprise igu noqotay in maaragtay lagu dhaho bistolada waxaa laga qabtay, lagu dhaho ilaa ilaa fur.
Iyadoo markaa ma ku taageertay arrinkaa?
Dee haa, waxay ku taageeraysa iyadoo buug iyo qalin watay soo gashay.
Oo warqad doonaysa?
Buug iyo qalin iyadoo watay soo gashay tiri warqadda.
Horta warqadda in loo qoro.
Haa.
Haye.
Marka dee horta maalinkaas waxaan ku hadlay waan garan waayey anigu. Maaragtay waxaan ku iri dhowr maaragtay waxaan dhowr maaragtay waxaan iri bal yara barbaadho oo xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray. Waxaan is iri bal xal ha lagu raadiyo. Xal ba waxay raggan taagan yihiin ba niyo, waxaan kuu sheegnaa xal ma jirto niyo, wax xal la dhaho oo ilaa abuurta male.
Ee ilowba ilow warqadda dhig.
Ilaaba ilaaba warqadda inoo dhig. Waxaa iri waayahay, waan dhigaya, dhima lahane, iyada raalli ma ka tahay? Waayo anugu kalsooni buuxda aan isku qabay. Mar xataa waxaa dhacday markaan soo socday, marka uu ninka hubka meesha kasoo qaadanayay, xoogaa waa yara shakiyey. Waxaa isiri shirqool baa jira, waan yara shakiyey, biniaadan baa moogta. Waxaan damcay inaan waan soo degay, iyadaan ku yiri maxaa jira, waxbaan yara dareemay moogtahay. Markaasuu igu tiri soo adiga igu yiri waan isla dhimanaynaa, maxay tahay kalsooni darrada anay igu qabtid?
Qori baana markaa lagu soo qaato waad arkaysaa.
Hubba baa lii wataaba.
Haye.
Ninka meesha meel ciidan buu galay, bastoolad buu soo qaatay, baan ujeedaa inuu bastoolad wato. Markaan soo degan yir maxaa dhacay? Se igu tiri hal meel baan ku wada dhimananaa, soo maan isku ogeynaa? Dee anaaba kula socdee, cabsida ku haysa maxay tahay, wiilwarka waay.
Maxaad u baqaysaa?
Ana marka xoogaa kalsooni baa yara gasho, waxaan isiri "Ah, waxaas waxba kama jiraan," isla dhiirigeliyey.
Hadhow marka miyaa la isku kaa bedelay markaa tiri iyada diyaar
Marka aniga tuhun baa igala moogtahay, tuhun baa igu jira. Waxaan isiri maxaa talo, maxaa qaldan? Isla markii markaa wiil markaa Hargeelaa la dhahaa, saaxiibaan nahay, waa wiil aan maadeernahay weeyaan. Waxaa dhacday magaaladaasaan ka aqaana, saaxiib waa reer Nairobi aan islahayn, isagana magaaladu joogaa. Lamarkiisaan wacay iga qaban waayo. Markuu iga qaban waayo waxaan damcay message baan qoray. Waxaan ku iran yahow arrintii faamilkii gabadhii iyo maaragtay isuka la raadinay, tiin la raadinay caqabad ka jirtay, faamilkii baan maaragtay u soconaay, lacalla haddii wax igu dhacaan Iga warhay.
iga warhay. Haye.
Ana markaa tuhun baa igu jira mogta, waa cabsi, warwar baa igu jira.
Waa dee arrinka oo dhan baa wada bilow ah markaa.
Haa, iyadiina waan u cabsanaya. Waxaan is leeyahay dee meel cidlaa kagama tegi kartid, naftu way siin lahada inaan iyada ka tago. Waxaan is leeyahay haddaad
Oo dee kelmaddii waxaad marba xasuusanaysaa lagu leeyahay inaan isla dhimanayna miyaadan ogeyn?
Anna Waxna waan dareensanaa, hubkii waan u jeedaa, iyadiina waan u warwaraya. Waxaan is leeyahay haddaad yacni maanta cidla uga dhaqaaqdid, waa qofkaad jecleeday, beri ka maalan baa iyada la dhibaateeyaa, hal meel ku wada dhinta baa igu jirta aniga. Marka waxaan ku yidhi niyo arrintaasaa jirtee ee la soco Argelow. Fariintii buu arkay bes. Aniga marka sidan xaafaddii ku tagnay, Google baa wataa laba xaafadda, sharaab iyo xalwad iyo buskud baa la diyaariyey. Qofka waxaa maqlaya markii maaragtay la dilayo fursad baa la siiyaa, calooshaa la yareelay bixiya amaleynaa maalinkaas.
Waay.
Marka adi waxaa dhacday niyo waxyaanu warka ugu daalinay, bistooladii madax laga qabto ligo ilaa ilaa afar.
Ana waxaa yidhi marka waayahay, waan furayahay gabadhi, baraale bay ka tahay, ilaa qofkii ilaahayd waan kula dhimanayaa. Haddii aayar iska furo waxay noqonaysaa nin غeyr mas-uul baad noqonaysaa mugta. Marka waxaa iri bal iyadaan ka hobsado waxaan inay iyada kala mid tahay iyo inay waxba ka jirin. Iyadii baa dee iyada warqad wata soo gashay. Hay Sacdii, maxaa ka jira waxaas?
Haye.
Fur bay ku tirniyo saas ahaa. Haye waayaan iri. Marka way nafteedaan badbaadinayay, inaan nafteeda badbaadina wax walba inaan u sameeyo.
Weeyaan.
Weeyaan, waayo wax walba waa la heli karaa, laakiin naftaada wax ka qaalisan male.
Ma weydiisay marka? Ma ku tiri markaan saa usoo istaagay waxaad igu tiri waynu wada dhimanaynaa, muxuu yahay isbeddelkaas?
Ma weydiinin, waayo xaalad aan ku weydiiyey ma joogin, ma joogin.
Ma joogtid.
Waayo haddaan aniga cid keli ahaan lahaa waa weydiin lahaa. Marka niyahow, horta qisadeedu waxyaaba xanuun badan oo waxaa jira aan inta badan aan ka hadlin. Marka waxyaabahaas kow ka ah. Magaaladii marka cidna kama aqaanin, family ma joogin, asxaab badan ma kulahayn. Xaysiimo waan sameynaynay oo xaysiimahan sameynay xataa lacagteeda anigu ma maaragtay gacanta kuma haysanin, waayo iyadaa marka maaragtay noo haysay, maqalka noo haysay oo nambar ma haysanan, sim card ma haysanin. Marka niyahow, qofka marka markaad dhibaateysan tahay garab ku siiyaa weligaa ma iloobisid. Ani markaa qof kale saaxiib lama ahayn, qof aan u cawada ma jirin, qof aan dhibaatadeeda u sheegtay ma jirin. Waxaa dhacday cabsi badan baa igu jirta. Xamarna waxaan ka aaminsanahay run baa fiicane meel dadka lagu qasho.
Markii kugu horreysayna way ahayd.
Markii igu horreysay, waayo markasta xabad baa iska dhacaysa. Waxaa islaa goormaad maarata lagula haadaya. Ani markaa cabsi iyo warwari dhanka faamilkana cabsi baa ka jirtay, gabadha dhankeeda faamilkeeda cabsina way iga haysatay, dhanka faamilkaygana kusoo gacan seerayna cabsi baa igala jirtay oo ahayd inay maaragtay ninka waa nin waalane qaqabto xira in la dhaho. Sidii markii horeba dee maaragtay aan ka cabsanay Nairobi markaan joogay. Marka cabsi badan baa i haysay, kalsooni daran badanna way i haysay oo qof aan ku kalsoonaado oo dhibaatadii aan u sheegtayna ma jirin.
Ma jirin.
Marka arrintan nin igu dhiirigeliyey inaan Xamar imaado, gabadheeda soo raadsado, wiilkayga reerkayga raadsado, dhib iyo dheef aan u maro, dhabarka u dhigto wax walba, ninkii igu dhiirigeliyey baan wacay. Wuxuuna ahaa Jabra.
Ninka Jabraha tiktokerka ah.
Tiktokerka ah, haa. Jabra ayaan wacay. Waxaa ku yidhi, dee waa tii aad igu dhiirigelisay arrintaas inaan maaragtay sameeyo oon maaragtay raganimadeeda aan la imaaday, waan la imaaday. Taasaa igu dhacday saaxib, shilina ma haysto, faamil aan maanta aan wacdo aan dhibaatadeeda u sheegtana ma jirto. Faamilkana dhinac bay iga bursanayaan, faamilka kalsoonideedana waan burburiyey, hooyadiiba kuwa ka aato. Marka waxaa dhacday niyo wuxuu igu dhahay, saaxiib, anaa garabkaaga leefaa soo furanaysaa, wixii dhibacaa kugu dhacay waa sheegaysaa, waa ku caawinaya. Leefkiisaan soo qabsaday, qolkaygaan soo furtay. Niyahow, arrintii baa markaa maaragtay ka sheekeeyey. Arrintii markaan ka sheekeeyey se waxay u dhaceen iyo markaa arrintaa ka sheekeeyey, dad badan baa marka wax ii diray. Kheyr Allah siiyo, ma koobi karo, ma soo koobi karo, magacayaashooda ma xasuusto, laakiin dad badan ba wax ii diray. Weliba gabar ba aad dhiig igu shubtay. Marka ninkaas horta abaalka aan u hayo ma iloobi doono, saaxiibkay Jabra. Aad buu magarab ii siiyey maalinkaas. Garow waan imid aduu muddanayahow magaalada Muqdisho ahayd. Horta xaalad kalaan galayba, waayo stresska adduunka baan galay, ma fahantay?
Waay.
Waayo arrintii igu cuslaatay. Lacag walba adeystid dee aad maaragtay qalbi jaban tahay, wax kuma tariso.
Ma dareemaysid, haa.
Ma dareemaysid. Xoogaa culeys badan baan dareemanaya oo waxaa dhacday marka Garowaan imid, Laascaanaan imid, waxaan dabcay inaan hawada gadisto. Xanuun badanna waan dareemayoo qalliimo badanna waan galanayo.
Oo caafimaad ah.
Caafimaad ah. Dhakhtar xaysiin aan u sameynayo maaragtay, markii hore xaysiin u sameynay baa maaragtay mar i qalay. Qalinkiisa malaha professional ma ahayn. Waan xanuunsaday, Garowaan tegay, waan ku xanuustay Garoowe. Dad baa si fiican ii soo dhaweeyey, reer Garoowe ah, gob ah. Anoo xanuunsan baan Garoowe kasoo laabtay. Kanolka xataa wuu ii xirnaa, TikTokayga waan soo dhigay. Soo kanolka ii xiran maxaa marka soo degay. Dhakhtar kale aan galo markaa cusba oo gabar abti u ahay, kheyr Allah siiyo.
Walaasha dhashay. Dhakhtarkii baan aaday adiga, alxamdulilaah, qalliinkii dambe baan ku caafimaaday. Markan yahow xanuuno badan baa maray oo maaragtay bukaan socod baan ahaa, qalbiyan jismiyanba.
Waad ka xanuunsanaysa.
Aan ka xanuunsanayay, wax garab ana markaa ma haysanin oon Ilaahay ahayn.
Familiga ka warran marka, khaasatan?
Faamilku dee waa aniga kulaba kalsoonida intaan burburiyey oo iyaga aan ku gacan seeray oo iyada gabadhan darteed baa maaragtay faamilki.
Yaad markaad Muqdisho tagteen xaaladdu isu kaa bedeshay?
Xaaladan isku bedeshay. Ilaah amarkii markii dambe waxaan korneel ah oo marna adeerkay ah, marna abtigay ah, marna aan abti u ahay, marna isaga adeer i ah, aanu iska dhalbanay mogtahay, yaan maaragtay xaafadiisii geeyo, xaafadiisaan joogayo.
Oo halkee ah markaa?
Oo Banaadir ku taala, Xamar.
Magaalada Muqdisho gudaheeda?
Magaalada Muqdisho gudaheeda.
Waay.
Oo ilaa waqtigaan soo baxayaan la joogay. Marka alxamdulilah, horta garab koowaad qof walba mogtahay guuldaradiisa qofaa maaragtay ay guushiisa tahay. Haddaad maanta guuldaraysatid, guuldarada lagu sheego adigoo kufa kor u kici waayo. Anigu waxaan jeclaa mar walba inaan hami baan lahaa inaan boorka iska jafo, kor u socdo. Waxaana kow ii ahayd faamilkayga kalsoonidooda inaan soo celiyo, waayo wax walba hore waan waayay, wax walba maadaama iga khasaaray, wax walba aan waayay.
Ilmahaagii baad weyday, xaaskaagii baad weyday.
Ilmahaygii weli aan arkin oo waayey, xaaskii aan waxaas darteed u sameynayay baan waayey. Faamilkay kalsooni daraan ku beeray oo maaragtay wax garab ah kama haystay. Magaaladii magaalo aan garanayo aan ka shaqaysan karo oo dee Nairobi meeshaan rabaan gelayay, waxaan rabaan ka xamaalanayay, dadka o dhan baa isnaqaanay oo dad maxaa maaragtay qof walbaan maaragtay yaan dhehayo shaqa isii oo waan bariiskayga waxa waan dhacsanay. Magaalo aan qofna ka aqoonin, haddana qof media ku jiro aad tahay oo maaragtay aadan qof walbana aadan dhihi karin dantaas ay haysataniyo waad ka cabsanaysid, waayo mediahuna dadka inta badan way isku shitaan. Dadka maaragtay media ku jira inta badan, anu waan qof afgaaban baan ahay oo aad baan uga cabsadaa qof media ku jira inaan la saaxiib la socdo, aad baan uga cabsadaa. Waxaan uga cabsadaa beri kamaal haddaan isku dhacno inaan qofkaas aadan lahayn baa laga yaabaa inuu ku dhaho, adigoo laga yaaba in adiga aad maaragtay taakuleynayso maaragtay waxaaga aad ku nooleed, laga yaaba inuu ku dhaho magaaladana ku hay hebel.
Boqol ceebood buu ka faafinaya qofka. Iyo boqol xumaan.
Marka adoo nin raga ana dee in maaragtay lagu dhaho anaa hebel hay, sharaf daray kuu tahay.
Aad iyo aad.
Marka caqabado badan baa horta niyo Xamar iga qabsaday. Wax la-aan ha kow ha ka ahaato.
Dadkii baraha bulshada ku jiray ee miidiyaha iskula jirteen.
Ha, dadka miidiyaha igula jirayna dee qof aad maanta dhihi kartin iyo dhibkaas ay haystee, dhibkaas maaragtay garab iga siina ma jiro. Anigana sidoo kale qof maaragtay horta youtuber baan ahaa. YouTube-keygii sanad wax ma soo dhigin waqtigaas, ilaa hadda wax ma soo post garin. Haddaan soo dhigana muuqaal aan iska duubaan isdhahayo oon taya lahayn baan iska soo dhiga. Marka waxaa dhacday lacagtii inay iga istaagtay YouTube-kii, shaqooyinkii Nairobi aan ka shaqeynayay aan kasoo tago, shaqa la-aan kole inay igu dhacdo Nairobi, wax back up oo aan haysto kalena aysan jirin. Waxaan haystana dhakhtarkaygii, dawadeedii iyo faamilkii ay noqotay.
Aduguna in xaalad adag maray baad ahayd.
Xaalad adag maray baan ahaa. Marka waxaan u baahnaa qof idhahano xoogaa kor usoo yara kaco.
Intiina Xamar waad ka dhex weyday.
Intiina Xamar waan ka waayay. Shaqa la-aan baa kuwa ka ahaato, aabbaan ahay, mas-uuliyad saaran tahay, isaga naftiisa mas-uulka ah, cid kale iska dhaaf, nafteeda anigu waa maaragtay aan Ku fillaan kari waayay.
Waad ku fillaan kari weyday.
Haddana dhaawac waxaa ii soo gaaray qalbiyan iyo jismiyanba ah. Marka niho arrintii ugu xanuunka badnaa Xamar ma iloobi doono dhibaatada maaragtay igu qabsatay. Waxaa dhacday marka xeraan deganahay marka aniga.
Xero?
Xero ciidan baan deganahay.
Xero military?
Xero military baan deganahay.
Waay.
Xerada militariga waxaan damcay marka YouTube-kii inaan dib ta u samaysto, aan dib uga shaqaysto YouTube-kii. Xerada marka waqti time bay leedahay laga baxo lasoo galo. Ciidanka waa aragtay xilligii habeenka hadii la gaaro Xamarna amnigeedu aad bay u adag tahay, xerooyinka lama galo. Waxay igu adkaatay marka waardiyaashii markasta inaan isqabsano, caqabad igu noqotay.
Dhibaatada koobaad, qofki ninkii xerada haystay ee xerada maamulayay baaba aniga iga dhigtay target. Waayo ninkan xilli aan dadka aan askarta bixin buu baxaa, askari ma aha, waa nin shacab ah. Korneelkii aan la joogayna dhowr jeer baa maaragtay loo soo dhigay, la yiri ninkan xilli war buu imaanaya habeenkii.
Waa lagu dhaliilaa.
Lagu dhaliilay. Waxaan laba habeen baana laga yaabaa inaan maaragtay soo dahayba. Marka caqabad kalena halkaas iga qabsatay. Haddaan shaqaysan lahaa, YouTube ka shaqaysan lahaa, dhalinyaro oo maaragtay Xabsi ku jira.
In waxaan noqotay dee xabsi ku jira. Laakiin sababtaad xerada u gashay, Istaxow, maxay ahayd? Ma amniba, maadaama inta badan Xamar laga sheego amni darro? Ma hoy baad ka dhiganaysay oo yacni ninka aad darajada leh ee aad familiga ahaydeen ku tiirsan ahaan baad xerada u gashay miyaa?
Horta magaalada walaashii baa deganeed, saan kuu sheegayba, gabar habarta dhashay baa deganeed, laakiin waxay degan tahay koona shishay degan tahay, magaalada gees bay ka degan tahay, meel fog bay ka degan tahay. Xerada marka waxaa magaalada dhexdeeda weeyaan, magaalada bartankeeda weeyaan. Maadaama xeradu laba mid waan u galay, cid kaloo yacni aan maanta garab ka haysto oo yacni haddaan shaqaysanayo oo nin lacag la haysto oo maaragtay shaqaysanayo, isaga isku filan aan ahay, guri baan kiraysan lahaaba, cidna ma baahdeen.
Inaad hoy ka dhigato.
Inaan hoy ka dhigto kow.
Kow.
Talabaad in aan maaragtay amnigeyga, waayo qof maanta Haddaan keliga haddaan lacag lahaa xataa aan isku dayo inaan maaragtay aan xariiftamo ama wax raadsado, aan guri kiraysto, Xamar amnigeedana aad buu u culus yahay oo maaragtay magaaladii cabsi, magaaladina cabsi cabsi baa ii daarnayd bes.
Inuu sugnaado.
Xerada waxaan u galay badbaadin nafteedana badbaadinayo iyo hooy inaan ka dhigto, labadaas baan u galay.
Labada arrimood. Marka aakhir maxaad samaysay marka dacwaddii kugu badatay ee lagu yidhi ninkan xilli dambe u imanayaayo, taliyihii meesha haystayna oo isku adkaatay?
Adigu niyo waxay noqotay in la dhaho ninkan ilaa ilaa xerada ka baxo. Ha ka tago.
Halkee degtay?
Anigoo sidii yaaban oo wax arrinta igu cakiran tahay baa waxaan sameeyey garan la baa waxaa igu dhacday niyo gabar live aan galay, livekii bay gabar iga soo qabatay, way soo follow garaysay. Waxaad u malaysaa inuu Ilaahay iisoo diray, Ilaahay baana iisoo diray, yacni qof xaaladeeda ogaa camal bay ii wareysatay. Waxay igu tiri niyo shaqooyin, horta waxay iga wareysatay shaqooyinka soconaya, wixii maaragtay Nairobi aan qaban jiray, Xamar xaaladda aan ku suganahay bay weydiisay. Waxaan ku irinayaa, waan u warramay marka gabadha. Marka isku reer ma nihin, isku jifa ma nihin.
TikTok baa isugu timaadeen, waa gabar Soomaaliyeed.
TikTok Gabar Soomaaliyeed baan isku baranay, America joogtaa. Gabadha markaan is baranay waxaa dhacday gabdho aad bay u naxariis badan yihiin oo ragga aad bay ugu naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay shaqooyinkii waxay weydiiso. Markay shaqooyinkii weydiisay oon maaragtay wixii soconaya aan maaragtay aan aaminsan haddaan lacag lahaa, haddaan lacag helo aan samaysan lahaa oo caadi ah waan ugu warramay. Kadib waxay ku dhahday, xaaladda adig ku sugan tahay bal ii sheeg. Waan u sheegay. Waxay ku dhahday, lacalaha haddaan damco inaan maanta wax kuu qabto, ee ana iga soo godo inaan wax kuu qabto, Cabdifatax ahaan aan wax kuu qabto, Maxaa jeclaan lahayd ood iga codsan lahayd?
Maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan ku yiri waxba uma baahni.
Marka adna xaaladda maanta ku jirtaa kula adag oo nin hadaf fog iyo wax maanta dheer oo u sheegtaa ayna jirin baa tahay.
Maya, hadaf waan leeyahay.
Haye, laakiin nin xere u hoyanaya dee xaaladiisa waad garanaysaa.
Haa.
Waay.
Qof walba wixii u daran buu markaa ka fikiraa mogta. Aniga waxaan ku yiri yahow, gabadhii waxaan ku yiri waxba uma baahni. Marka hore waa sila adkay, haddana waxaan siri qofkan Ilaahay baa kuu soo diraybe.
Aqbal.
Qofkan laga yaabaa in waxa ay aad weydiinaysa inays waxba u arkin. Caqabadda jirta la wadaag.
Adugu arrintooda ku dhacday.
Wax walba oo jiraan u sheegay. Marka xaaladda aan ku suganay waxa uuma sheegin iyo saan maaragtay dhibaatadii caqabadda ay haysata. Waxaan u sheegay waxaan u baahanahay. Markaas waxaan ku iri, abaayo, aniga haddii aan maaragtay youtuber ahaan, maadaama youtuber ahay, waxaan u baahanahay qalab, waxaan u baahanahay kaamirado, computerkii baan u baahanahay, computerkii qalabkii baan u baahanahay iyo kaamirad. Okay, waxay igu tiri, halkeena miyaan kaaga soo dhiibaa mise lacag ahaan baan kuugu soo diraa? Waxaan ku yiri anaa gadanaye, ii soo dir. Okay bay igu tiri. Maalmo ii qabatay. Waxay igu tiri marka lambar aan kugu soo diro Oo Soo sheeg lambar.
Soo sheego.
Marka ani marka Soomaaliya maaha, lambar Kenya kugu sir sheeg bay igu tiri. Lambarkayga marka wiil waxay ii hayaan maadeernahay baa simkaarka yahay oo YouTube iyo wax walba yaan u dhiibto, saaxiibana nahay oo ii haya oo akoomadii dhan aan maaragtay ii haya. Isagii baan ku irniyo lacagtaasaa ii soo dhacaysee, qalabkaasaan rabaa inaan ku gatee.
Lacagta ii hay.
Lacagtaas ii hay. Markay kusoo gaadhay ii soo dir.
Aad igu xiji.
Yaan in yar igu soo dir. Diyaar weyu yiri wiilka, isagana uu i caawiyey, khayr Allah siiyo. Lacagtii sidii igu soo gaadhay, lacagtii marka gabadha ii soo dirtay baa nolosheeda wax ka bedeshay.
Maxaad ku qabsatay lacagtii? Qalab baad ku gadatay miya?
Qalab baan ku gatay. Lacagtii aan sheegtay qalab baan ku gatay, qalab markaa second hand ah oo lasoo isticmaalay baan ku gatay. Waayo waxaan aaminsanahay haddaan qalabkaa ka shaqaysiiyo oon qalabkaas isticmaalo in aan qalabyo cusub oo markaas pro ah inaan gadan karo aniga oo YouTube-kii ka shaqaysan karo. Kadib waxaa igu dhacday, maxaa la dhahaye, lacagtii inaan maaragtay kala safgaray, laba qayb ka dhigo. Qaybna waxa aniga aan u baahanay waqtigaas aan ku isticmaalo, qaybna aan qalabkii ku gato. Qalabkii oo dhammaystiran baan gatay, computerkii baan gatay. Wiilaan saaxiibana oo kheyr Allaha siiyo, Cost loo dhaho. Edit marka qaab loo sameeyo, muuqaal loo edit gareeyo ma aqaano, kaamira dhinac laga mara ma aqaano. Waxaan u baahanahay marka cilmigii baan u baahanahay.
Inaad barato sidii loo duuyo wixii oo dhan.
Ha. Inta marka gabadha ay qalabka lacagta iigu maqneyd baa wiil aan saaxiibana oo muuqaalo iga duubi jiray.
Ku tiri war wixii faa'iiday.
YouTube, Ha, muuqaalada TikTok iyo waxaas iga duuduuba baan ku irniyo. Waxaan u baahanahay waxa yar xirfada yaa iga maqane, kaamirada sida loo duubay iyo sida hal Muuqaalka kararka loo saar loo jarjaray bes itus.
Inaad itusto.
Wax walba anaa kuu joogo iyo dhowr maalmo aan kuugu barayaa. Ana xoogaa qof ka go-an tahay baana inaan wax samaysto. Muuqaalada edit garay, si loo edit gareynayay tusay. Muuqaal buu igu yiri saanaa la dhahaa, saanaa la dhahaa, wuu i tusay. Kaamirada saanaa loo duubaa, xaggana looga daraa brightka, halkana iftiinka looga daraa, halkana kalarka laga saaraa, wax walba i tusay. Kaamiradiisii iyo computerkiisii wax walba igu tusay. Ay qalabkii baan soo gatay, wixii baan iyo maaragtay train garay isbuucu marka ay barayay waan wixii baan maaragtay bartay.
Waad isku filaatay aakhirkii.
Waan isku filnaaday. Lacagtii marka intii ii soo hartay waxaan sameeyey marka waxaan ku fikiray in aan shaqaysto oo maaragtay helo maaragtay markaad maanta shaqo helisid waa inaad hoyga haysataa, meesha seexan lahayd, waa inaad waxa cunto haysataa.
Oo Intaasoo dhan Xamar waad ku sugantaha?
Xamar baa ku suganaya. Waa inaad dharkii haysataa wax ku duubi lahayd, waa inaad maaragtay dadkii wax kuu duubi lahaa haysid. Marka nimco walba nusqaan bay leedahay. Markaad wixii heshidna dad baa u baahan tahay wax kuu duuba moogta. Marka waxaa dhacday niyahow tiimamka marka waxaa ka jira Xamar tiimam badan baa ka jira oo wax duuba. Dhalinyarada inta badanna maaragtay caan iyo caan raadis mooyaanu waxba lama siiyo. Dhalinyarada loo yeertaa, muuqaal laga duubaa, tag xataa lagama bixiyo, way iska tagaan. Marka waxaa dhacday tiiman baan la hadlay, waxaan ku irniyo memory baan idin keensanaa, muuqaal anaa edit garaysanaayo, ii duuba muuqaalkaa bes ah. Waxaa dhacday maalinba sidii maaragtay waqtigaa dhacay la ilaha maalina muuqaal degdega la ii duubo 8 daqiiqa ah oo degdega intii la ii duubo Laigu qabanayn aan arkay.
Dee sideed aad rabto wax ugu qabanayn.
Yacni markay arkeen xoogaa dadaalkayga iyo war aniga waxba idinkama rabay, anaa waxayga edit garaysanaya, memoryga anaa keensanaya, ii duuba bes ah. Dadkii maadaama ay joogaan muuqaalkaan ii duuba, anaa la imaanaya fikirkii wixii niyo caqabad kalena igu noqota xaggii oo dadkii maaragtay inaan waayo. Haddana waxaan ku fikiray marka lacagta waan haystaa, qayb baan haystaa, inaan tigid goosto Ethiopia soo aan imaado, YouTube-kaygana aan wato, dalkayga ku laabto, familkayga kalsoonideeda soo celiyo, hooyadii aan waco, hooyadii aan la hadlo, ku dhaho macaan waan ku imaanaya, waxba hadda kadibna waxa aad raali ka ahayn ma sameynay, inaan maaragtay aan kusoo laabto, aan ku imaado markaa sidii maaragtay Jigjiga aan ku imaado. Haddana waxaan diyaar u ahay weli hawshii aan maaragtay aan qalabkaa ugu imaaday, travel iyo in goboladiisa maaragtay ku damaashaaday oo maaragtay soo barbaranayo oo yaan noqday. Maadaama aan meel kasta tagayo vlog baan ka duubtaa. Shaqadii waan wadaa. Waxaan rabaa inaan history ka sameeyo iyada laftirkeeda Wadanka sidii laigu soo dhaweeyey, laiga maamuusay, nin wadankiisa laga jecel yahay oo wadankiisa maaragtay wax ku ah inaan ahay, inaan yani ummadii dareensiiyo tuso, documentary baan ka diyaarinayaa oo maalin walba xataa muuqaalada TikTok waa soo geliyaa, meel walba laiga soo dhaweynaya waa la arkaa. Marka qisadeedii ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jijiga waa kuusoo dulmaray.
Halkaasay ku egtaa.
Halkaasay ku egtaa.
Waaye Caftaaxow, ereyga mucaashaq ma wuxuu ku raacay dabcan intuu dadku sheekadaada ay banaanka timis way ka horreysay?
Ereyga mucaashaq niyahow waxaa la ii bixiyey waqtigii warqadaha la qori jiray, ma xasuusta?
Ha.
Ee gabadha jacaylka intii warqada loogu qoro.
Wixii 2010-kii ka horreeyey.
Ha, ku socoto ka socoto 2014-kii meelahaas ay ahayd.
14-kii, 14 way dhaweyd.
Ha, 14-kii meelahaas ay ahayd. Ku socoto ka socotay waxasaas la qori jiray. Dhalinyarada marka xaafadda qofka ugu farta qurux badan iyo ereyada mamacaan iyo loo tegi jira, la dhihi jiray ii qor.
Warqada jacayl aad qori jirtay.
Ha, warqadaha markii warqada loo soo dhiibo waxay dhahay warqadda waad gabadha saana iisoo qortay, ereyadana isoo dhahday, warqadda ii qor. Warqadaha marka ereyada inta badan waxaan akhrin jiray bugaagta jacaylka iyo qisooyinka waxaas akhrisan jiray.
Ilaa markii dambe jacaylkii qarniga uu kugu dhaco.
Oo aniga i saameeyo oo maaragtay nolosheeda uu saameeyo. Marka laakiin niyow jacaylku aad buu maaragtay u xanuun badan yahay markaad qofkaaga qofkaaga markaad haysanin aad buu u xanuun badan yahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale qofku fahmaya jacaylka in la isjeclaado oo qofka aad jeclaatid waxaa ka weyna qofka isfahantaan. Intaasoo sano qof aad isla sheekeysanayseen
Oo intaasoo sano aad isjeclaydeen.
Aad isjecleedeen.
Haddaa isfahmi weydaan.
Hadduu isfahan la-aan dhexdiina jiro, jacaylkaas ma soconayo.
Ma guuleysanayo.
Ha, mid guuleysanaya ba. Laakiin haddaad isku hadaf tihiin oo aad qofkan aad fahmaysid dabeecadiisa, aad taqaanid wuxuu ku fikiraya, aad taqaanid waxa dhibaya, aad taqaanid wuxuu jecel yahay, aad taqaanid, jacaylkaba intaas weeye.
Gebigaba.
Ha.
Inaad qofkan fahansan tahay waxay ka qiimo badan tahay baad leedahay.
Ha.
Oo qofkan dabeecadiisa iyo dhaqankiisa aad garanayso inaad isjeclaataan.
Inaad isjeclaataan. Sidoo kale dadku Soomaalidan aad waxaa xanuun waxaa wada haysta la dhaho narcissistic. Qofka narcissisticga waxa weeye qof selfish ah oo naftiisa bas ka fikiro.
Oo adi aan waxba ku siinayn, waxna aan kuu quuray. Wanaagna xitaa in yarna ha ahaatee.
Maya, wuu ku wanaagsanaan, laakiin waa goorma?
Laakiin wax walba isagaa isla doonaya.
Isagaa isla doonaya.
Marka hore.
Marka hore. Dhaawac hadduu yani mar walba wuxuu ka fikiraya naftiisa, wuxuu isleeyahay qofkan buu ku dhaawacaa, buu ku khiyaabaa, haddaa is guursataan ambuu kula guursadaa, lacalla hadduu hanti yeesho ninkan ambuu maaragtay Amuu kaa tagaa.
Armuu kaa tagaa. Dadka way la noolyihiin inta badan xaaladahaas.
Tusaale ahaan anugu maaragtay in badan waxaan daraaseeyey oo arkay gabdhaha markii maaragtay la guursado ama ay uur yeeshaan oo kale ama maaragtay wax dhalaan oo kale, fikir ah iskala dhiciyaan ninka markii aad gabadh ahayd wuu ku jeclaa, laakiin markaad isbedesho, isbedel kugu imaaday.
Aad ilmo dhashay oo kale aad marwo noqoto.
Adiga ninkii ragga ana waxaa kusoo biiraya maskaxdiisa mas-uuliyad, waayo noloshu way isbedelaysaa.
Culays baa imanaya.
Culays baa imaanaya, ilmaha soo kordhay, maxaa la dhahaye, mustaqbalkiisa ka fikiraysaa, caanihiisa ka fikiraysaa, maaragtay mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraysaa.
In kaloo badan baa jirto ka badan intaas.
Waa isbedelaysaa adiga laftirkaaga oo stresskii iyo maaragtay wixii adiga maaragtay mas-uuliyaddii baad ka fikiraysaa.
Aad iyo aad.
Waqtiga marka ayada aad siinaysay baa yaraanayo oo maaragtay sidii marka hore aad isku faraxsaneedeen, xiisihii iyo jacaylkii iyo markaa isku cusbeyneedeen baa meeshii xoogaa ka yaraanay. Marka iyada marka waxaa iskala dhicinaysaa nafteeda, waayo qofku markuu selfish yahay uu qoxiin kula fahansanin. Markaan kuleeyahay yacni jacaylka in la isjeclaado, in la isfahmaa ka muhiimsan, taasaa keenaysa. Qofki hadduu kula fahansan yahay mas-uuliyadda, inay mas-uuliyad imaatay, culays uu jiro, meel wax kaa haysto, uu kuu dejin karo, ku dhihi kara maxaa soo kordhay xaaji, maxaa dhacay, uu ku dhihi karo.
Uu kuu dejin karaya intaas oo dhan.
Laakiin qofka hadduu dhaha ka waran farxad imaa siinin oo meelo soko ka fikiro, caawa maxaa kaa xanaajiyey? Sidoo kale markaad magaalada ka imaatid Haa, magaalada markaad ka imaatid waa ila hadli jirta, waa ila sheekaysan jirta, caawa maxaa dhacay?
Gurigaa timaado horaa u seexato ilamaad hadal.
Hadduu ku dhaho qofka yani xal baa imaanaya, waxaad dhihi kartaa dhibkaas ay haysta.
Laakiin qofka hadduu si mentally intuu isaga dhacdhaciyo kaa aamuso.
Isaga hadduu iska dhaadhiciyo, ha maanta muuse kula hadliso maaha, dee markaad uur yeelatay buu ku nacay, waa isku dhex daadatay, sidii hore ma tihid. Gabar marka aad buu ku jeclaa, Oo kuu sheekeynayay, waqti kula qaadanayay, bay gabadhii iskala dhicinaysaa. Sidoo kale waxaa jira maseer la dhaho maskaxiyan oo gabdhaha inta badan ku dhaca.
Muxuu yahay?
Weliba uurka leeyihiin. Waxaa kala dhacsan nin intuu maqan yahay xataa inuu naag la kulmayo ama maaragtay ula sheekeysanayo naag kale ku dulwado. Waxaa dhici karta inay dhahdo lacala ninkan hadduu lacag ka sameeyo uu maaragtay lacag badan yeesho, amba lacagtaas naag kale kugula guursadaa ama naag kale maaragtay meesha imaataa. Laga yaaba in aad maskaxdaada aysan ku jirin naag inaad maaragtay samaysatid oo noloshaada hadda ku cusub tahayoo aad ka fikirsid iyada iyo farxadeeda iyo sida horumar ku gaari lahayd iyo see maaragtay caafimaad ku heli lahayd iyo dhakhtar fiican aad u geyn lahayd oo maaragtay dhakhaatiirta kale kaga qaalisan ada aad ku fikirisid. Iyadii kama fikiriso, meelo yar soo kala yaaba inay ka fikiriso ambuu naag la hadlayaa iyo ambuu maaragtay ku jeclayn iyo yani selfishnimo nafteeda.
Waxyaaba Noocaasoo badan marka dhex
Haa, waayo qofka hadduu selfish yahay oo naftiisa mar walba ka fikiro, farxad ma dareemayo. Farxad walba oo aad u samaysid ma dareemayo. Waxaan wuxuu fiirinaya waxyaabaha ka sokeeya muu fiirinaya caqabadaha. Ma fahanti?
Ka caqabado way iska badan yihiin.
Caqabado way badan yihiin. Inta badanna maaragtay horta raggu mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu u saaray way ka dulqaad badan yihiin dumarka.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ninkii intaas oo mas-uuliyad ayadoo saaran tahay oo la dhaleeceynayo, la dhaliilayo, oo maaragtay laleeyahay ninkii isaga waxaa sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey laleeyahay, baa haddana laga rabaa gabadhaas mas-uuliyaddeedii, waxay cuni lahayd, caafimaadkeedii, waxay dhali lahayd, mustaqbalkiisii, maxaa la dhahaa, caafimaadkiisii. Ma fahamte? Dee gabadhan markii gurigeeda joogto waxaa laga yaabaa inay nolol farxad leh ku nooleed, ee cabisay, cunaysay, iska seexanaysay, dhadhac helisay. Mas-uuliyaddii ee shalay helaysay aday ku saaran tahay. Maadaama aday ku saaran tahay, waa inaad dee xilkeeda gudatid. Xilkeeda inaad gudatidna waa inaad caqabad walba aad u martid.
Inaad dhabar adeegto.
Inaad dhabar adeegto, shaqada kugu adkaan karta. Maaragtay waxaa markaad weliba markaad qofkaaga heshid, waxaa laga yaabaa xaasid badan aad lahayn inaad yeelatid. Yani caqabadaha ugu badan horta aan yeesho wuxuu ahaa saaxiibada.
Maxay kugu sameeyeen?
Saaxiibada dad kuugu dhow ama qof kuugu dhow, markaad maaragtay qof aad jeceshahay, qof kuugu dhow baa kaaga soo horjeesta.
Oo isla ki rabin.
Aa isla kii rabin. Maanta markii aad horumar gaadhid, dee qofku garab qabanaya, la tashanaysa ee leedahay nin dhibkaas ay haystay wax igala qabo, waa saaxiibkaaga koowaad. Saaxiibka hadduu ku dhakaro naagta way kureysay, iska fur.
Waa dhib aad u weyn.
Dhibaato weeyaan. Hadduu ku dhaha ka waran niyo maalin walba waa lagu gacan qaadaaye, nin rag maad ahayn, maxay tahay naag kuu gacan qaadaysa adigoo dhiig ka daadanay markaa u tagtid oo lagu soo dakray ama qaniyo kugu taalla?
Dhibkeeda.
Intuu kugu qoslo inuu ku dhaho, waryaha hee, war waxaa iska furdhiy, way ku dishay, maxay tahay waxan nolol kuwa nolol maa sidan.
Adigu saaxiibada unbaa tala xumo iyo fikir xumo kuula imanaya.
Haade.
Dareenkooda ay kugu dhibayaan dabcan.
Marka caqabado badan baad la kulmaysaa. Caqabadihii aad la kulmaysayna dee maanta haddii ay garab ku siinayaan, ku dhahan niyo wallaahi dhibaataa ku haysatee, bal xal raadi oo gabadhii maaragtay ama u hawagedi oo ama maaragtay.
Ma jirto qof saa ku odhanaya.
Ku dhahaya ma jirto, ama ku dhahaya shaqadii maadaama aad shaqaynaysay, shaqadii xoogaa at least aad xilligaa shaqaynaysay xilligaas gal oo waqti ayada siiyo.
Dadku inta badan dee wanaagga kulama doonayaan.
Aniga waqtiga aan yani caqabada koowaad ee yani nolosheeda burburisaan dhihi karo waxay ahayd, reality markii laga hadlo, gabadh lama guursan horta. Waxa maaragtay dhibaato ama jirin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd dee qofku wuxuu wax ku noqdaa ama uu noloshiisa hore ugu sii wataa gabadhu marka maaragtay xaaladaha markaad gashid oo maaragtay ay iska dhaadhiciso inaad maaragtay aad maskaxda markay ku geliso inaad ay kaa maseerto, adoo waxaad sameynaysaa waad jeceshahay soo ma inaad u sameysid xal, inaad u keentid oo dhahdid bal waxaan kuu sameynaya waxaad jeceshahay, maxaan sameeya? Dee haddii lagu dhaha ka waran shaqada jooji banaanka.
Marka de waa dhib aad u weyn weeyaan.
Banaanka ma shaqeynaysid, waa inaad guriga joogtaa. Dee maxaa la cunay, maxaa la cabi? Marka Ilaahay baan leenahay, youtuberin baanaa, youtube-keenaan duubanayna. YouTube-ka waxaa laga yaabaa xataa kiradii inuu maaragtay uu bixin waayo.
Yani caqabadda ugu badneyd yani aniga maaragtay yani gurigayga burburisay, walaa horta qof walba uu raadiyaa oo uu i weydiiyaa, inaan ka hadlana ma jecli, laakiin waxay ahayd xoogaa yani garab la'aan, garab la'aantaasoo ah labadii faamilba horta maaragtay marka horeba caqabadii jirtay oo in laisla kaya diidanaa ahaa. Sidoo kale noloshii oo isbedeshay oo caqabada imaaday, caqabada nolol maaragtay nolol maalmeedkeena ahaa. Inkastoo markaa aniga aan shaqeynayay, shaqadeyna maaragtay aan yani u joojiyey inaan iyada farxad geliyo darteed oo shakiga iyo maaragtay waxa ku jira maskaxdeeda aan ka saaro. Marka ninka raggu markuu uu maaragtay caqabad soo maaragtay imaato oo noloshiisa caqabad ku imaato, xal buu raadiyaa. Xalka markaa wixii usoo baxo markaa ku dhaqaaqaa.
Marka xal waxaa kuu noqday inaad shaqadiina ka fadhiisato.
Iyadii aan maaragtay raali geliyo, farxad geliyo, ayada maaragtay waqti siiyo, bal intay dhalayso waqti siiyo. Kadib inay igu kaliftaba xataa inaan maaragtay aan dada markaa aan u baahan jirin Inaan u baahdo.
inaad u baahato.
Marka aniyahow caqabadu way iska badnaayeen.
Aad iyo aad.
Oo qofku markuu mas-uuliyad qaadayana maaragtay caqabada badan baa yaa maaragtay soo wajahaya. Anigu marka adduunyaduna iga hor imaatay, adduunyada qof i taageer waan waayay, yacni qof idhahaa at least xataa iyo caqli celiyo dhaniyo dee sidan baa jirtay, sidan samee. Qof kasta oo maaragtay aan dhaho niyo dhibaatada ama dhibaatadeeda ogba ama aan usoo bandhigo, wuxuu leeyahay niyo saan xal mehe, anigu sidan xal uma arkinayo, iska dhaaf. Anigu markaa wiil aan aada ugu mahad celinayo oo Cabdi la dhaho oo aada ugu mahad celinayo, kaamiradiisa siiyey oo muuqaala aan ku duuban jirnay markaas oo YouTube-kaan lacag ka heli jirnay, keedana waan duubi jirnay, keygana waan duubi jirnay. Muuqaalo fiican baan duuban jirnayoo challenge aada loo daawan jiray. YouTube-keygaan soo gelin jiray, keedana waan soo gelin jiray. Lacagtii marka labada YouTube kusoo dhacdaan yaa maaragtay aan ku wada nooleen. Marka wiilkaas isagana aada ugu mahad celinaya oo isagana garab siiyey oo nolosheeda inta maaragtay qof kastoo
Laakiin waxa ugu muhiimsan aad u baahnayd talay ahayd.
Talay ahayd.
Taladiina dadkii aad uga baahnayd maad ka helin.
Talaya tusaale dadkii aan uga baahnaana Dee kama helin. Cidda caqabad markii marka qof xaqiiqa jecel laban aad maaragtay meesha uu yaalana wax kasta maaragtay caqabad kugu noqonaya. Jecel xaasku aad buu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Naftaada xataa mararka qaar waxyaaba aadan maaragtay aadan aan u qalmeynin buu jecel kugu qasbayaa oo is leedahay niyo waxaan naftaada uma qalanta, iska dhaaf, waa qofka jecesha dartii u sameynaysaa. Marka jacaylku waa nabar aada u xanuun badan haddaadan garab haysanin. Sidiisana horta jacaylku waaba xaasi socda, cadow socda weeyaan. Aniga hadda waad aragtay inta qof ee anoo caqabada ay haysto, dhibaatada ay haysato, inta qof ee weydiin lahayd ama xaaladeeda ay wareysan lahayd, aan xaaladda aniga aan ku suganahay aanan ogeyn oo i falanqaysay oo media ku jirta reaction iga oo maalin alle keen wax iga sheegay xaaladda iyadoon ogeyn, dhibaatada aniga haysta aan ogeyn, caqabadda haysta ogeyn, maalin alle keen falanqeynaya oo rag waaweyn ah, dumar iskugu jira, xaaladdaas aanan dhehaynin iyo amba caqabadaas jirta, qofka male xoogaa wareyso oo si wax u jiraan weydii, aanan kusoo dhacayn xataa si fududna igu heli kareen.
oo reaction kaa bixiyo, comment kaa jafayo oo
Oo marka qofka dee intaad wareysatid sida markaad xogtaada u sheegtid kadib wixii run ahna ha sheega, wixii beenana ha sheega door. Ma fahanti? Marka caqabadiisu aad buu u badan yahay jacaylka niyo. Marka aniga hadda waxaan ka maaragtay horta waxaan ka qaaday adeyg,
karti,
karti
iyo inaad dadka barato,
iyo waayo aragnimo, iyo qof walba meeshuu ii taagan yahay inaan barto, qof walba meeshuu ii joogo, waqtigaas uu ii joogay inaan barto, dadkana inaan kala barto. Waxaa ugu muhiimsan tallaabada aad qaadaysid waxaa weeye waa inaad qof kasta oo adiga cadowgaaga aad baratid.
Qof kastoo adiga garabkaagana inaad og tahay. Maanta ma qof garab ku siiya oo abaal kuu guda waa qof maaragtay aad iloobi karin xaaladda markaa ku jirtid. Qofkii ku dhibaateeya marka xaaladda aad ku jirtidna waa qof aad ogtahay inuu cadowgaaga yahay. Marka waxaan ka qaadi waayay aragnimo adeeg inaan maaragtay horta aan waalidkayga aan maaragtay aan ka dambeeyo.
Inay wanaagsan tahay.
Inay wanaagsan tahay oo wax faamilkayga ay igula taliyaan aanan marnaba kasoo horjeesanin.
Cabdifataaxo, gabagabadii barnaamijkan ku suganna, waxaan filayaa dee dadku Cabdifataaxo arooskiisii, qisadiisii jacayl unbay inta badan ogaayeen. Waxyaaba ka dambeeya soo noqnoqday baa jira. Si fiican baad wixii dhankaaga ah yaad uga hadashay. Haddii iminka fursad laguu siiyo adigoo Cabdifataax inaad khaladaad samaysay aad dib u saxdo, keebuu noqon lahaa?
Qalad aan sameeyey inaan dib u saxo wuxuu ahaa inaan faamilkay kasoo horjeesto.
Keliya.
Inay ayagoo weliba maaragtay dhaawacayga dhay ila talinayo ilahaano sidan aan sameyno, sidan aan yeelno, aan u arko cadowgayga koowaad, in aniga wax iga haleynayaan mooyaane in waxba ii hagaajinin aan u maleynayay. Iyagoo wallaahi 100% maaragtay dhibaatada aniga igu dhacday iyo culeyska aniga isaarnaa cidna aanan maaragtay aanan kala xisaabtamin, cidna aanan dhihin maaragtay dee ninka waxaa la lahaa inta badan qofka dhaqashadiisa aad leedahay dhiiggiisa malihi, iyagoona qofna kala xisaabtamin oo aniga weliba aan ka hor istaago oon iri dee meeshii wiil baa jooga. Wax badanna i xeeriyeen, dhabarkana ii dhigteen, haddana ay jeclaayeen si aniga aan jeclahay inay ii sameeyaan, oo laakiin dee wey cad ah, wada cad oo la yaqaano oo la fahmayo oo sharaf leh inay wixii walba iigu hagaajiyaan. Inaan kasoo horjeesto iyagii oon dhaho jacaylkayga waad ka xuntiinba, aan ku gacan seero.
Ood fahmi weydo.
Aan fahmi waayo oo aan u arkaba cadowgayga koobaad ayaga aan u arko. Taasay ahayd. Iyagoo haddana ila raba xaq walba oo maaragtay inaan maaragtay waddadiisa aan u maro, iyagoo ila rabay fudeed iyo dhalinyaronimo iyo jacayl markaas i hayay inaan maaragtay i qaado, haddana aan saxo khaladkaas. Mar walbana waan ka raaligelaya, haddana waan ka raaligelinaya.
Si wanaagsan.
Oo hooyadii kow ka tahay, iyadoo weliba qaarad ka qaarad usoo maaragtay gooshtay, Etoobiya ka duushay ilaa Nairobi imaatay, Kenya ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya weli soo martay, ana darteed u imaatay inay dhaawac dhaydo, weliba qof weyn ah oo xanuunsan dhibaataysan, ana darteed u imaato, gurigeedii ooleedii shaqooyinkeedii soo baylahayso, ani darteed u imaato. Haddana aan dhaho ani jacaylkayga waan ka doortay.
Hooyadii baan jacaylkay ka raaca. Waa wax adag.
Wax adag weeyaan. Caqabada marka wax inta badan aan ka qoomeeyo nolosheeda aan maaragtay khaladkaas aan sixi lahaa kaasaa kow ka ah.
Kaasaa ka ah. Maxaad odhan lahayd fursad labaad inaan u helaan jeclaan lahaa, shay aad odhan lahayd maanta?
Fursad labaad shay aan u heli lahaa waxa weeyaan saan shalay wax u jeclaa qof ii fahma inaan helo.
Sidii shalay?
Sidii shalay waxaan u jeclaa qof ii jecel oo ii fahma Mar labaad inaan helo.
mar labaad inaad hesho. Oo aad nolol tii ka wanaagsan ama ka qurux badan oo ka macaan aad gasho.
Oo weliba waxaan sameeyey, Sadaamow, waxaa dhacday xiriiro badan inaan sameeyey markaan kala tagnay kadib. Xiriiryadii aan sameeyey waxaa raadinaya qofkayga saxda ahaa. Qofka markaan bil wada soconno ama waqti yar wada soconnaba inaan isfahmi weyno, aan arko dabeecadihii shalay meesha yaalay kamid wax ka mid ah ayaa qofkii aan dhahan walaal dee hadhow Isma wadi karne, xaalad aan maaragtay hadhow dhibaato aanteen imaan.
Isma wadi karayne. Dee nin guuldarro ka cararayaa ta.
Nin guuldarro ka cararayaan ah. Marka qofkaygii saxda ahaa
inaad hesho mar labaad.
Mar labaad inaan helo.
Bad jeclaan lahayd.
Waan jeclaan lahaa oo weli mustaqbalkaygii iyo noloshayda dambe aan horey u dhiso. Miye nin u joojinaya, nin dhahaya maaragtay waa la qalbi jabiya, halkaygaan iska fadhinaya.
Inaadan noqon.
Inaan noqonin. Markaan Sameynayana inaan back up haysto, nin dadaalay, shaqaystay, naftiisa anfacay, qof bilaadan u baahnayn, reerkiisa iyo faamilkiisa waxay la jecel yihiin kala tashtay,
Qof lacag haysta, qof u baahnayn, khalad walbood shalay samaysay sixi karaa.
Sixi karaa inaan ahay. Xataa gabadha aan la sheekeysanayo oo aan mustaqbalka wadaagayno, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed Inaan iska hubaan barto, oon u sheegay inaan jeclahay, oon u shaqaysanayo iyada, aan maaragtay rabo inaan mustaqbal iyo nolol qurux badan la wadaago.
inaad iska hubto.
Taas fursadda labaad aan rabo nolosheeda inaan wax ka bedelo taas.
Inay kusoo marto mar labaad.
soo Marto mar labaad.
Cabdifataax, gabagabadii barnaamijka ku suganna. Dabcan inta badan dadka markaan barnaamijyo sidan oo kale ah ka qabanayo, hal arrin oo soo dhigaa jira. Aduu qof dhibaatooyin badan sheeganayaa ta.
Sax.
Haddaan ku odhan lahaa qof dhib kuu geystay ama caqabad xaalad xun ku mariyey, kolley dadka hadda wanaagga intaad ka sheeganaysa waa yaryihiin.
Sax.
Dadku daaqadaha ku wada qabsho kala laadiyo u badan yihiin.
Sax.
Haddaan ku odhan lahaa bal qof cafi oo masaamaxnaa ku baad iga tahay oo laabteeda way kuu xaadhan tahay dheh, oo weliba haddaad evenba hadday dhici lahayd xitaa waxba aan lagu yeelin, kii ugu dhawaa wax ku yeela, aan ku dhihi lahaa fursad u sii barnaamijka inaad ka dhex sheegto inaadan qofkaa waxba u qabin, yuu noqon lahaa? Ilaahay faamilgaaga ha ka yeelo, qofaas asxaabtiina ka yeelo, qof kaloo aqoon idin dhexaysa ha ka yeelo, hadday tahay si jamaca macalinaad usoo qaadato.
Sidaama horta sheeko yar baa halkaas maaragtay ku jirto oo marna waxay marna ilama qurux badna, marna waa maaragtay inaan maadaama cafis meesha yaallo inaan ka hadlana aan jeclaan lahaa. Waxaa dhacday aan horta qof colash wax uguma qabto. Dadka maanta dhibaatada igu sameeyey waan awooday inaan ka aarsado, waan awooday inaan maaragtay tallaabo sharci kala maaragtay la maro, waan awooday xaqayga inaan dhacsado, waayo nin bastoolad madax looga qabto waa nin dhintay weeye oo kale. Waan awooday inaan maaragtay aan sharci tallaabo sharci ka qaado, laakiin waxaan ka doortay maadaama meesha uu la taalo, xidid la yahay, wanaag meesha yaallo oo dad maaragtay wada xidida la yahay oo meesha uu la taalo, waxaan ka doortay sharafta Ilaahay dartii inaan ku daayo oon iska cafiyo. Markaad qof cafinaysid ama aad wax cafinaysid, aad bay u adag tahay inaad maaragtay intaad wixii ilowdid, liqdid candhuftaada, inaad horey uga socotid, laakiin adiga caafimaad kuu tahay.
Waa run, waad ku nafisaysaa.
Waad ku nafisaysaa haddaadan qofkaas cafinin.
Aad iyo aad.
Caqabad waxaa noloshaada dambe horumar ma gaarisidoo noloshaada intaad dhisi lahayd oo mustaqbalkaaga dhisi lahayd, waxaad ka fikiraysaa qofka dhibaatada kugu sameeyey baad mar walba maaragtay ku hortaagan.
Marka qofkaad cafin lahayd waa ayo?
Haa. Anuu all maarata qof kastoo dhibaato igu sameeyey habeenka markaan seexanayo waan iska cafiyaa.
Uguma seexatid.
Waan iska seexdaa.
Laakiin caqabadii kugu dareed ciddii kugu ahayd yaa ahayd?
Ciddii waxay igu ahayd waa gabadha walaaladeed bay ahaayeen.
Halkan baad ka leedahay cafiya wasaxlaakum.
Iyo faamilka Faamilka. Marka waxaa dhacday intaan Xamar joognay, maalmahan soo bixi rabay ahayd, maalmahan lacagta haystay. Ilaahay maaragtay gabadha ay soo diray khayrlaasi, gabadh marwo ah oo caruur haysata oo qiimo badan oo sharaf badan weeyaan gabadhaas.
Gabadhi reer Maraykan aad igu tiri isku qabiilna ma nihin.
Reer Maraykan.
Soomaali cid ay ka tahayna ma aqoon, way caawisa.
Isku qabiilna ma Haa.
Haye.
Markii dambe aan isbaranayoo gabadh dhulbahantaa bay ahayd.
Gabadh gobolka Sool iyo Buuhoodle kasoo jeeda noqotay.
Gobolka Sool meelaha kasoo jeeda aad iyo
Maasha Allah, waay.
Aad u qiimo badan weeyaan. Xataa waxyaabo badan ii ballan qaaday oo igu tiri noloshaada wax kastoo aad baahato garabkaagaana. Haddaad shaqaysanaysid shaqa abuur kuu sameynaya haddii maaragtay. Marka gabadhaas markii lacagta iisoo dirtay, lacag baan haystay anigoo maaragtay qadaqada u jiif maalin iska jiif baa waxaan arkay odaygii sodogii ahaa oo xanuunsan baan qadka u arkay. Waxay la qurux badnaa weyday inaan maaragtay taa fiiriyo inaan iska dhaafo. Markii waxay igu soo dhacday inaan u tago.
Iyadoo gabadhii lagaa furo, warqadeeda lagaa qaaday ood sheegtay bistooradii lagugu qabtay oo caqabad martay, baa dib ugu noqotay haddana
Haa. xaafadii sodogii.
Waay.
Dhakhtarkuu yaalay. Waan u tegay, waan booqday. Maaragtay waxaan dhahay, waxaan ku yiri Ilaah ku caafiyo.
Ninkii bistooladda igu qabtay walaalkeed oo markaas waqtiga joogay, gabadhii maaragtay gurigeedii dhibaatada lagu sameynayay walaasheed ahayd baa la joogay. Markii meesha lagu arkay, weliba dhakhtarkaan la hadlay, waxaan ku yiri surprise baa meesha ugu tegaya gabadha. Markaa lasii hadlay, waxaan ku yiri gabadha guriga iska lahayd aan kuu sheegay walaasheed ahayd baa waxaan ku yiri xaggee dhakhtarkay joogtaan dhakhtarkaas? Gabadhii markaa soo raadiyey, gabadhii marka telefoonka ii qabataan dhakhtarka imaaday, surprise baan ugu imaaday marka.
Kadis.
Haa, markaa saacadeyna way joogtaa, filim waa bay ku noqotay kulligood. Kabacdi waan ka tegey, waan si fiican baan usoo booqday, waan ka tegey. Maalinimadii dambe markaan soo bixi rabay yaan guri yaan raadiyey, marka lambarkiisaan raadiyey, gurigiisaa ugu tegey. Sida dee dhaqankeena ahayd, cimaamad iyo shaal iyo macamus iyo Hadiyad iyo alaabtii dee dhaqankeena ahayd baan u geeyey.
hadiyad iyo waxbaad u geysay.
Waan sheekaysanay, say wax u dhaceen baan is wareysanay. Wuxuu igu yiri hore horta caqabadaas dhan ma ogeen, oday waxaan iska ahaa oday dhaqameed ah, caaqil ah, xaaladana ma ogeen, dhalinyaro unbaas aragteen isgaadheen, gabadhan dhalinyara kaa furtay, ani maan is arkin weli, ani adi hadda maanta isu keen horeysa.
Adigu ka garaabay.
Adigina wuxuu yiri xaashaa lillaah, haddana maadaama meesha awlaad taallo oo family yahay, wax qurux badan la iscafiyo, hal iscafiyo. Haddii rajo jirto oo rajo dambe ay dhexdeena jirtana, dee dib ahaan idin mideeyo. Gabadha waxay u joogta waa guur si qurux badan taa gabadha maaragtay aan maaragtay labadiina is rabtaan, wax caqabad iyo wax culays midna ma jirisee. Dee si gobonimo leh buu adiga horta ila hadlay.
Maxaad samaysay marka?
Waxaan ku yidhi horta wax jawaab markaa kama bixinin, waa mahadsan tahay ab macaan, madaxa u salaaxay, waa ka imid. Markaan ka imid oon soo baxay kadib bay Sacdiyo soo horta Sacdiyo waan wada hadalnaa oo dad awlaad ka dhexaysaan nahay.
Xiriirkiina uu fiican yahay.
Xiriirkeenu uu fiican yahay oo weli best friend baan nahay, wada sheekaysanaa, wada kaftanaa mar kasta. Dad cadownimo ka dhexayso oo kala xanaaqsan oo dagaal ka dhexeeya ma nihin.
Aad iyo aad.
Way soo wacday, waxay ku tiri ma xasuusan tahay caawa waqtigay tahay? Waa maya. Waa sanad guuradii Yuusuf, wiilka aniga dhalay, sanad guuradiisa weeyaan, la soco. Kabacdi iyadoo sanad guuradii wixii ku mashquushay way iga qaban weyday telefoonka. Waxaan rabay inaan u tago oo dee wiilkii muu joogaa, wiilkii inuusan magaalada joogin waan ogaa. Marka ma keeg baa u sameynaysaa iyo ma aan kuu imaadaa, wax saas rabay inaan ku dhaho. Telefoonka iga qaban weyday, yaro mashquushaan malaynayaa. Ana markaa safar baan ahaa, degdeg baa igu jiray, waa mashquul, sidaan kusoo baxay.
Oo aad Jigjiga ku joogtaa.
Haa. Marka haddaa caqabad yani haddii ay jirto aniga cuqdad inay yani igu jirto ama aan maaragtay aarsi igu jiro ama xumaan igu jirto, dee wanaaggaas ma sameeyeen. Inkastoo qofku wuxu uu galay inuu sheego ay foolxumo tahay, Haddana wixii meesha waxa yaalla cafis baa yaalla, inaan waxba aan isku qabin ummadda inaan u cadeyno.
Aad iyo aad. Oo dee aabbaad ku kala timaadeen arrinkiiyo.
Aan ku kala imaano dee aabihii iyo faamilkiiba inaan wax dhibaata aysan jirin.
Aad iyo aad.
Dad is xiriiriya oo walaad ka dhexayso oo weliba dee family weliba sii ah, hooyadii aniga hooyadii iyo aniga ma adeer baan nahay, isku jifaan sii nahay, inaan xumaan iyo dhibaato imaanin, wax caqabad horta inaysan jirin. Sidoo kale ninka ragga iyo qofta dumarkaana isku si wax uma sheegaan. Dee haddaad aragteen Sacdiyo oo meelahaas dee wax kala dhahayso ama hadallo kala dhahayso, in badan dadka iisoo qoraan waxay dhahaan ninkii gabadha iyadoo la qalay furay.
Waay.
Hadalladaas oo waa in badan baa maaragtay la weydiiyaa.
Yaa Lagu isticmaalay oo lagu yidhi.
Yaa la yiraahdaa, laakiin inaan ka jawaabo ma qurux badna, inaan u jawaabana ma jecli, laakiin wax walboo jira gabadhaas ana cafis bay iga tahay, faamilkeeda cafis bay iga yihiin, qof kastoo Soomaaliyada cafis buu iga yahay.
qof kastoo Soomaaliyeed.
Haddana dad walaala ah, saaxiiba oo awlaad ka dhexaysa nahay, dhexdeena waxa horta caqabad ah iyo wax jacayl midna ma jiro.
Aad iyo aad.
Sheekadan waa inaan maaragtay dadku waxay is weydiinayaan Cabdifataax muxuu mar walba uga hadlaa ama qisadiisa uga sheekeeyaa. Nolosheeda dhan markii laba loo qaybiyo, qisadii ugu xanuunka badneedaan maro weeyaan. Inaa markaa wixii adigu nolosha wixii kuga xanuun badnaa ama kula yaabka badnaa mar walba waad sheegi, meel walba aad ka sheekeynaysa waad kaga sheekeyni. Laakiin anu meel walba kama sheego, qof walbana uma sheego. Laakiin qofku markuu su-aal ku weydiiyo dee hadalba keena mogta okay.
Cabdifitaaxow, horta ugu horreyn waad mahadsan tahay. Dabcan barnaamij waxaynu wadnay saacad iyo in ka badan ah. Arrinka cafiskana waxaan inta badan barnaamijyada ugu soo daraa qofka dhibaatooyinka iyo xaaladaha badan soo mariyey inuu wixii inuu ka dabaasho iyo ka gudbay arrinkii inaan dareensiiyo oo ugu yaraan wixii inuu iska saaray wax dhacay intuu kasoo qaada inuu yidhahdo cafigiisa maxnaakum diiniyanna waad garanaysaa dee cafiska xalku ka taagan yahay.
Sax weeyaan.
Marka labaad waan kaaga mahad celinayaa inaad codsigaygii iyo hadalkii aan kuu soo dhigay inta sideeda u qaadata si qurux badan aad uga jawaabtay. Guntiga gabagabadii barnaamijka, hal qof oo ku daawanaya ama ku yaqaana ama asxaab tihiin ama ehel aad tihiin oo aad leedahay hebelow waad mahadsan tahay, hebelow wanaag baan kaa sheeganayaa, heblaayay wanaag baan kaa sheeganayaa, barnaamijkeena ugu soo koob.
Horta walaahi asxaab badan iyo dad badan oo maaragtay garab isiiyey oo abaalkooda aan gudi karin run ahaantii way buuxaan weyna jiraan. Waxaan u mahad celinayaa kow gabadhaas.
Gabadhaas oo dabcan dee xaaskaagii hore ya mise gabadhii ku taageertay lacagta ku siisay hadda igu soo dhacday aniga qudhayda, cafwan waay.
Haa, waxaan u mahad celinayaa horta ilaahayna abuuray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcadaasna siiyey, caafimaadkana siiyey. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa gabadhii ii dhashay wiil qurux badan, iigu samartay dhibaato badan, maaragtay caqabado badan iiga hiilisay, garab istaagtay, calafkanu kala kaxeeyey.
Xaaskaagii hore.
Xaaskayga hore baan u mahad celinayaa kow.
Marka koowaad.
Ta labaad waxaan u mahad celinayaa gabadhii iyadana garabka i siisay, maaragtay markaan kufay kor iisoo istaajisay, tiri boorka iska jaf. Ta saddexaad gabadha u mahad celinayaa kala jirta iyadana oo aad maaragtay saaxiib aan la ahay oo mar walba dhibaatadeeda aan u sheegto oo mar walba maaragtay iga caawiso, garab taagna iyadana. Xadiis baa la dhahaa magaceeda, aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Jabra isagana aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay.
Jabra TikToker.
Haa.
Waay.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa saaxiibaday anigoona kala qadqaadayn dhammaantood reer Nairobi, Asad iyo Muhaaz. Markaa xataa xaaladda aan xanuunsanaa aan ku jiray dhakhtarka raggii maaragtay caawiyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ana abaalkeeda aanan gudi karin gabar walaashay ah oo intaa xanuunsanaa maaragtay dhibaateysanaa garabka siisay ee gurigeeda igu haysay ee maaragtay garabka siisay, walaashay Baaq, aad baan ugu mahad celinayaa iyo hooyadii macaan marka.
Guntiga gabadii barnaamijka intaana xidhin, halkan markaad mahadcelin kaga timaado si guud iyo si gaar ahaaneedba yaad u salaamaysaa?
Waxaan u salaamayaa inta mowqeyga iyo magacaygaba taqaana, oo wada salaamaya dhammaantood. Waxaana salaamaya hooyadii macaan. Waxaa kaloo salaamaya walaaladay dhammaantood iyagoo dhammaystiran, ilma Axmed Bedel Leedo. Intii hooyadii macaan dhashay dhammaantood iyagana waa wada salaamaya. Asxaabteeda dadka khaaska ii ah waan salaamayaa. Ilma adeeradana waan salaamayaa.
Waay.
Marka
Anigoo sida Cabdi Xaragaan Caftaaxo aad baan kuu salaamayaa.
Sidoo kale adigana waan ku salaamaya.
Golay Studio barnaamijkan dee maanta waa laisku xog waraystay. Ninka Cabdifataaxo dee waqti aan isleeyahay sanadka 2025 kama hadal baynu caawa xalan kusoo qufnay, waynu kaga hadashinay oo dee cafiskii iyo dhibaatooyinkii iyo xaalado badanu soo maray buu inaga warramay. Dee Barnaamijkani waa ka adag yahay dhammaan barnaamijyadii hore aan duubnay, uu ka xiiso badan yahay, ka qurux badan yahay. Waxaan leeyahay inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, anigoo bahda Gole Studio ah iyo markaasi dee mucaashaqii Cabdifataax ahaa. Jigjigana kusoo dhawo waa ku leeyahay.
Waan dhowahay.
Oo hoygaagii.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.